Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, Somaliland baan rabaa inaan la hadlee. Mar haddaan dulmiga laga baxayn, duudsiga iyo boobka, tawxiid calanka dooggaa maxaa loogu daabacayey? Reernimo haddaan laga durkayn maamul lagu doono, dowladnimo maxaa loo dhistoo madaxda loo doortay? Mar haddaan dastuurka iyo sharciga loo dabaqahaynin, maxaan dunida ugu sheegaynaa dee dal baan nahayda? Ma dadkaan dadkii shalay ahayn loo dagaalamayey maxay danabadeennii u go'een iilka lagu duugay? Mar haddaad dariiqii marteen awgii lagu diiday, maxaa nina Siyaad ugu dudaa? Waad ka darantiini.
Aryaagga Booso, waataad dhihi jirtay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Ee xaytaa beriga mahay haddana kaa gaarta.
War Cabdullo, waxaan kaloo ka maqli jiray midnima dhimatay ku sii dheggan yihiin, dhagaha ugu rida, ugu rida inaanay dhacayn.
Naw, war Kalgacalo, war ma hayside, heestan taageerayaasha Muuse Bixi way beddeleen.
Haye, midnimadaada mayalka waadkee miyay ku beddeleen?
Adeer, weli midnimo lama soo hadal qaadina, waxaa lagu beddelay doorasho dhimatay ku sii dheggan yihiin, dhagaha ugu ridaa inaanay dhacayn.
Warwar ma haysiine, siyaasiyiinta Somaliland ayaa rasaas ka dhigtay suugaantii Hadraawi, Allaha u naxariistee.
Hayehe, ma suugaantiyaa sawaariikh naqatay?
Horaa waxaa loo yidhi digsi daboolkiiska maweyn damacleena haleeyi.
War Cabdallow, Somaliland baan ka hadlayay. Madaxweyne Muuse Biixiyo bilaabay wuxuu yidhi: anigoo wax dili kara duca qaadan maayee degta qorigu hay jaro. Musharax Ciro u jawaabayna wuxuu yidhi: ninka yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sidka waad wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Faysal Cali Waraaboo ku sii darsaday asna wuxuu yidhi: bele saacaddeed joogta sabdi nabada ha u riixin.
War waxaa kalooy ka tageen waxba samir ma liileeyo, saadaashu been weeyi, ninku siray ha faallaynin, sababaha ha weyddiinnin, ha u seeta dheeraynin, siriqiyo ku qaba baydo, hana falin siduu yeelay.
Aiisha Xalwa soo wacdi waxay tidhi seelayahay Xalwa waxay tidhi xaaladeen masamo. Marka waxaa idin weyddiiyaa, Hargeysa may waxsi ka yihiin?
Waryaa alla yaqaan.
Wargooyin, Hargeysa war kama haysaane. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Bashaaro, anina Somaliland weliba erfaday dalkuun ii dadshay diinteen furgaan eh duunyada nool dowliin baahanaaye, waldaneeyaw dowliin baahanaaye, waldaneeyaw dowliin baahanaaye.
Now waadhiyaareen, taasna maxay nagu qabatay dee?
War Gaboso, maxaa kugu dhacay maadaama beesha caalamka aqoonsi ka rabin? War Gabosow, heesta madii u qaaday Carabtu waxay ku fasirtaa nuriidu duwal wanidaam.
War Somaliland war uma haysaan, horumarkiiyo wanaagga ka socdana ma aragtaane. Horaa waxaa loo yidhi dhayaha aragtida fayow samaha kama dhoohane, qaranka dhismayay arkaan, dhammaystir mayay arkaan.
War maalin kasta codkiinaad igu kor tijaabisaan, laakiin maanta kadib aqbali maaye. Qaacishowga Kalamaan haddii aan ka qayb galo cod qurxoonidayda dadku igu qoslaayaan, dadku igu qoslaayaan.
Aaneer heesa liska ogaay ma oytin ma liska ogayna.
War Kalamaanay, war ma haysaane, xisbiyada mucaaradka Somaliland war bay soo saareen. Waxayna dhaheen 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya Muuse Biixi waxaan u aqoonsannahay madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanan u aqoonsannahay inay sharciyad haystaan oo hawsha sii wadi karaan golaha wakiilada iyo maxkamadda sare iyo golayaasha deegaanka.
War inta kale annagayna la mid yihiin miyay dhaheen?
Uwekaa micnuhu, uwekaa micnuhu.
Wargooyin, mucaaradka Somaliland hadday madaxweyne iyo xukuumaddii shaadharka ka siibteen, guurtidiina mago'yaashii bay ka qaadeen.
Warwar ma haysaana, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ka jawaabay hadalka ka soo baxay mucaaradku wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland 12 sanuu ahaa, 5 sanaana loo doortay, 7 sano muddo kordhin buu ku maamulayey. Goormay xaaraan noqotay muddo kordhintu?
La jiifiyaana bannaan wa bannaan wa bannaan, la joojiyaana bannaan Wa bannaan wa bannaan.
War wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Waracadde wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradku way degdegeene, madaxweynuhu wuxuu aqbalay inuu la kulmo xisbiyada mucaaradka.
Aryaadhaha Somaliland mar hore aqoonsiyey u baahaaneed, idinkiiyaanse ogolaan. Aqoonsiyey u baahaaneed, idinkiiyaanse ogolaan.
War Cabdullow, qaranka waddanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Republic hadday aqoonsan waayeen, Ilaahay baa aqoonsan, cid kalena uma baahna.
Aryaadhaha xabadhee ma ogidiine, baarlamaanku waa furmi rabaahaa la yidhi.
Mooshinka la gabangaabiyey.
War majaababkiibaa faaruqay.
Waar baarlamaanku wuxuu ka shaqeeyaa shuruucda dalka iyo dadka, sow maaha?
War waddanka in xaalad degdega lagu soo rogo dadka dagaalka Shabaab loo jiheeyaa la sugaye, ma haddaa baarlamaan iyo buuqiisii la bilaabay?
War adaa degdegay Axmedow, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu yidhaa kalfadhiga baarlamaanka waa noo furan yahay waana noo xidhan yahay, aan dagaalkii aadno.
Wareedhaa, haddaan baarlamaanka iyo shaqadiisaba buuq u aragno, sow kacaankii mar labaad u noqon maaha?
Aryaadhaha hadda ka hor berigii baarlamaanka shaqadiisa loo day waayo walee lama dhihin ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabnaa, ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabnaa.
War Cabdullow, baarlamaankan cid shaqadiisa ku haysata ma jirtee, dalku xaalad dagaalow ku jiraa. Waxaana muhiima in 330-ka xildhibaan ee labada aqal inta loo qaybiyo qoryo iyo rasaas furimaha dagaalka tagaan, sababtoo ah nin qabow ku jira ma ogaan karo xaaladda dalka ka jirtee, kulaylka ha arkaan oo waddanka ha xureeyaan.
War kalamaan laftirkeedaan baarlamaan caraysan ka buuq yarayne, qoryaha iyo rasaasta maa inta loo qaybsho furimaha dagaalka loo diro.
War horta anigu waan yaabaye, kalfadhiga kalamaan ma xidhma miya?
War khamiistaa la xidhaa, sabtidana waa la furaa, adaan la soconi.
War adiga laftaadan warka hayne, kalfadhiga kalamaan bisha Shacbaanna waa la xidhaa, bisha Shawaalna waa la furaa.
War kalfadhiyadii kalamaan mooshinadii u xasaasisanaayee la horkeena waxaa ka mid ahay boobaya wadani.
War Cabdikuusow, ma lagu soo wacay?
War mooshinkii madaxowgii baad ilowday, mid ka xasaasisanana ma jirin.
War waxaad kaloo ilowdeen mooshinkii ahaa qarash lagama maarme waxaan aadayaa Qadar.
Aryaadhaha idinkoon istaalin ma waan hore loo dhihin kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore, kaftanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore.
Cabdulla, waxaan kaloo kaa maqli jiray kulmiya kulama jirtee ka leexo kamana jirte.
Wargooyin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadhiga ka jaray xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi sanad gudihii laba guul baan u dabaaldegi doonnaa insha Allah.
Oo maxay kala yihiin?
Dan iyo qaran miya?
Soomaali heshiisa dunida lala heshiisa miyaa?
Horta Soomaali heshiisa Somaliland ma ku jirtaa?
Soomaali heshiisay haan hata dagaalamahayanka jaraana.
Oy Soomaali Soomaali maahino.
Warwarka waad iga dhex gasheenay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi midda koowaad Shabaab waa soo afjaraynaa, marka labaad dayn cafintana waa soo gebagabaynaynaa. Hadda labadaa guulood ha loo diyaar garooba dabaaldegooda.
War taliyihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, Kornayl Maxamed Aadan Koofi, oo xaruntaa iyo dhismaheeda ka hadlay.
War tacabkiisa ma lagu abaalmariyey?
War isagu ha laygu abaalmariye ma yidhi horta.
Warwarka ha naga dhex gelinee, Koofi wuxuu yidhi dowladahana taageera xarumahooda jinsiyadaha waan tegey intii aan xaruntan dhismaheeda waday, sidanna uma dhisna oo uma qurux badna, laakiin waxay ku dadaaleen dadkooda inay dhisaan maskaxdooda iyo aqoontooda. Annagana waxaana looga baahan yahay intaan derbiyada qurxin lahayn garaadka bulshadeenna inaan dhisnoon kor u qaadno.
Waay arag wax looma sheego, weel bogsan wax maluu shubta masiiri.
Wekaa micnuhu, wekaa micnuhu.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how jawi qaldan yaa jawr falya waxaan jirin ujeedmiya, jawi qaldan yaa jawr falya waxaan jirin ujeedmiya.
War horta Koofi markii xarunta socdaalka iyo jinsiyadda laga qaaday yaa lagu beddelay?
Yaa oghe?
Rooble weydii.
War Allah u naxariistay abwaan Maxamed Gacal Xaaye wuxuu hore u yidhi qaran iyo qof iyo qoys waxaan qabaa qabyaa u taal.
Gaboosow madaxweyne Xasan Shiikow ahay ninkii yidhi qabya ninkeeraa dhammaystira.
Iga wallow miduu Shabaab ku hayaan arkaayo, qabyadii wuu dhammaystirayaa Xasan.
Warwar ma haysiine, dowladdii Maraykanka oo amiirada Shabaabkan ugu badan 5-ta milyan madaxa ka saari jirtay, beriga beesadii waa laba laabtay. Saddexda qof oo ugu horraysa oo lacagta loo badiyana min 10 milyana madaxa laga saaray.
Hogaa, ma lacagta inaan saluugnay bay mooday?
War haddaan lacagta la saluugin waa la soo sheegi lahay. Ee ninka Shabaab madaxda u ee Axmed Diiriye maad karataay nin la yidhaaho ayaantan ku-xigeen u yahay la dhahayey, iyo nin magaciisa jihaad lagu koobay oo aan u malaynayo kolleyba ajnabiga muslimiinta ku jihaadaya inuu yahay.
Saddexaas nin ka mida ninka xog ka keenaana 10kiisa malyan waa bannaankaa la yidhi.
Ka saddexdaba soo sheegaana soo 30 heli maayo.
War xataa dhaqaalahooda meeshuu yeelo qofkii sheega waa la siinayaa yidhi.
War nimankaasu meeshay joogaan waa laguu yaqaane, lacagta ha la isiiyo. Waa kuwa Jubbada Dhexe jooge. Haddii laga waayana Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur inta u dhaxaysa ha laga baaro.
Wargoon inaan koolow guri unyun ku qaadine, nimanku lambar laga wiciyo meel lagala xiriir maynan soo qorin.
War lacagta anigaa helayo, haddaan wacayaa weriya Jamaal Cusmaan, isagaa og meeshay joogaanoo soo waraystee.
War weligay waxaan maqli jiray World Banki oo dhahaya business opportunities Soomaaliya ka abuuraynaa. Hadda si sax ah Maraykanka u abuuray fursado ganacsi.
War 10-ka malyan Maraykanku meel loogu hagaayo iyo qofka laga doonanayo nooma sheegine, 10,000 oo Cali Jaytaal la yaqaan.
War nimanku Maraykan dhib kuma hayaane, innagay dhibaato inagu hayaane. Si aan lafaheenna uga badbaadsanno maan annagu iska qabanno.
War Maraykanka wuxuu ogaaday Soomaalidu inay lacagta jeceshahay.
War siyaasadda adduunka ma fahmi kartiine, Maraykanku wuxuu rabaa mashruuc beereed oo laga samaynayo Jubbada Dhexe inuu maalgeliyo mustaqbalka.
War ma dhibbaad ku qabtaa adigu haddii la maalgeliyo?
Wargooyin, war ma haysaane, qaraxii ka dhacay magaalada Istanbuul ee dalka Turkiga durba ciddii ka dambaysay waa ay soo heleen. Annaguna ilaa iyo hadda qaraxyadii Soomaaliya hal qof oo loo soo qabtay ma leh iyo cid tillaabo laga qaaday toona.
War codayn ka dhacday dalka Nigeria waxaa lagu ogaaday ragga Afrika inay ugu fiican yihiin uguna naxariis badan yihiin xagga dumarka ragga Soomaaliyeed, laakiin dumarkeennu waxay ka dhihi doonaan ma aqaan.
War haddaad aragtid musharaxiin xil doonaysaoo tartamaysa, kan la doortaahay mar kasta kan ugu fiican maaha.
War Ankolow, goormaad afhayeenka haweenka isku beddeshay?
War jagadaasi way bannaanay.
War ma bannaano, anaa qaatay.
War wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Farxaan Gorodey.
War intaasoo dhan waxaa ka daran, Turkiga wuxuu diiday tacsi uga timid Maraykanka, waxaana la soo bandhigay gabadhii qaraxa ka dambaysay iyadoo gasha fanaanaday ku qoran tahay New York. Markii iska fahmahe.
War ma New Yorkaa la iiga soo diray ka wadaa?
War niyow inta funaanad ku soo qorata miyay tiri qaraxaan Rabbi ugu dhowaanaya?
War ninhaw hadday dhihi lahayd Shiinaha lagu eeday lahay.
Warnimayow, horta qamadigii Yukrain noo soo dhiibtay mana soo gaadhay?
War Yukrain horta annagu inaan ciidan u dirno sow maaha?
Unukaabataynna haystaaye, maxaan direynaa?
War Soomaali batarihaano la erawa meelika dagaalimenga la eri.
War hadda Soomaalidii bateri low miyay sheegayaan?
War Ruushkii wuxuu yidhi qamadiga waa joojinayaa haddaan badeecooyinkayga la fasixin.
Bes markaa waa inaan tillaabo ka qaadnaa.
Warnimiyow madawiinaha Kuuriyada Waqooyi Jom Kinjang Jalow Jaaw lankileeray welibaare dadkay baalgamundu meeliyo kaga dhaabadangna mahaysadan haan koonfurta Kuuriyin hiraab welba shaqiin isku bahaayan anina hagentaana kunusaki meel biyo madaga ka dhiiban.
War Jabaan iyo Maraykanku waxay dhaheen Koonfurta Kuuriyaan la safannahay.
Gantaalaha ma ka celin karaan dee?
Qalalaasa dagaal baa loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinaya, qalad baa qalad lagu saxayaa.
War dagaalka khawaarijta waa xaqaa lagu yidhi.
War waxaa kaloo hore loo yidhi haruu buuxa waa lagu dhiftaa kaaga haafka ah.
Wali kale leeray lan war haysadoo haanka laga darade.
War waxaa la yidhi shantaadu nimay kaa reebin sharci kaama reebo.
Horaa waxaa loo yidhi mundul gub mundul dhisa makanaxaayo.
War horaa waxaa loo yidhi hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, habaaska dallumay, rag baa isku haysta habeeniyo maalin.